Horaan warbaahintan sanad, 2 sano, 3 sano ka hor maraan ka hadlaynay arrinta geopolitiga Geeska Afrika, Somaliland iyo arrimaheeda, ma la aqoonsan doonaa mise lama aqoonsan doono? Waxaan meeshaan ka sheegnay, kolley dadka qaar wayna daawanayaan, markaasi way daawadeen ama way dhegaysteen. Somaliland ma go'i karto ilaa hadday go'do, waxaan dhahnay waxay noqon doontaa sida Kosovo oo kale, sida Taiwan, sida Taiwan oo kale, oo ma arkayse xukun ismaamul gooniya yeelanaya, Soomaaliyana toos aan uga tirsanayn, laakiin haddana Soomaaliyana ka tirsan, sida hadda Kosovo baarlamaanka macnihi waxay ku jirtaa ay ka midka tahay sida dastuurka Serbia laga heli kara Serbia, laakiin haddana Macnihi waa wadan aqoonsi buuxana aan helin, laakiin isaga dhaqdhaqaaqaya oo hadhow ma arkayse wadamada awoodda leh danaynaya meeshaasi ay iska maamulan karaan iyagoon uga fasax qaadan dowladdii markaasi ka jirta Soomaaliya.
Serbia, Serbia, ha.
Sidaasaan anagu sheegnay.
Waa meesha.
Marka sidaasi hadda ma moodaa sanada kadib inay muuqanayso?
Hadda waa taanku leeyahay barsiidka keliya ay helayaan waa intaas. Haddii meel dheer la geeyo waayo, haddii meel dheer la geeyo ay isku raacaan waaya ase Somaliland gobollada ay sheeganayaan. U fiirsa hadda halkaas, ha iloobin, waa hadday isku raacaan xuduudihii Ingiriiska oo uu kaga tagay waqooyigii koonfur, xuduud beeneedka, waa hadday helaan complete ya. Weli obstaclehaasa waxaa hoos taagan obstaclehaas. Waa inay helaan full xuduudadaas oo dhan complete ah, ama nabad ha ku keenaan ama xabad ha ku keenaan. Ma heli karaan waay su-aasha. Mise Berbere keliya laga adeegsanaya, inta kale waxaa laleeyahay maca salaama? Su-aasha meesha taalla waa halkan. Yani sidaa sheegayso waa Korasa, Taiwan, you name it, Kosovo, you name it. Yani dhowr iyo 15 dowlad jira oo dowlado kale hoos taga, laakiin aan calankooda UN-ka ka taagnayn. Waa siday tahay hadda arrinta. Laakiin mushkilada sii dhex taalla waxay tahay, Somaliland ma soo celin kartaa xuduudaheedii Ingiriiska kaga tagay? This is the question. Xoog iyo xeelad waxay u isticmaashaba ma keeni kartaa wadar ogolka gobollada waqooyi la dhihi jiray? Here is the point.
Waay. Colonel Shariif, laakiin meeshaasi markaan fiirino, Xasan Sheekh Maxamuud muddo wuxuu ma arkaysa isjilaayay in Israa'iil uu kasoo horjeedo. Laakiin markaad u fiirsatid Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud ninka Soomaaliya kala goynaya, aqoonsiga Somaliland ka shaqaynaya inuu isaga yahay ma moodaa? Niikada Xamar lagu hayo marka laga yimaado. Midda kale ee dadka maanta jilaaya, ma arkay Somaliland Israa'iil ay u gashay ku eedaynaya, of course ma arkayse dhul Muslin leeyahay in qof muslina uu yidhaahdo Yuhuud baa iskale waa khalad, laakiin haddana kuwa eedaynaya ee Xamar fadhiya ee siyaasadda horboodaya iyaguba maxay dhaamaan? Shalay ma arkayse sawtii Etoobiyaanka ay diidanaayeen, haddana markii dambe ay u niikiyeen iyagoo ku caynaya Raxweyn. Nimanka marka Somaliland xataa fogeeyey oo dowladnimada diiday, nimanka Muqdisho jooga ee siyaasiyiinta horboodaya oo caasimadii Soomaaliyeed unukaala yidhi oo dadka kale irdheeyey oo ma arkayse macnihii Isaaqa yidhi Xamar markay joogaan barakacyaal baa tihiin yidhi, caasimadii la wada lahaa, dowladnimadii la wada lahaa, ma arkayse kuwii dadka isbaarada u dhigtay ee guryaha fiiqanayay, kuwaas un weeyaan soo maahan oo ma arkayse Israa'iil hadday doonaan u dhuumanayay sidaan soo gudbinaynay. Marka yacni Somaliland Cabdiraxmaan Ciro tiimkiisii iyo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud waxba isma dhaamaan sooma dhihi karno? Midna wadani ma ahan oo macnaheedu wadaniyiin oo dalka iyo dadka naxaya.
Waa aadano, waa toosan tahay. Horta waxa waaye wadani waxa ma joogo meesha, laakiin Xasan Sheekh khudbadiisaan dhegaysanayo markuu ka hadlayay arrinkan oo cido nin masiir hayo u ekaay, nin asaga rabay inuu geeyo sheekada u ekaay. Waan tabtii MOU-dii oo Ethiopia, tabtii MOU-da Ethiopia rabay. Israel, Xasan Sheekh hadda kahor wuxuu yidhi Israel annaga ma diidanin, waa dowlad jirta Oo adduunka laga ictiraafsan yahay, annagana wax uma diidanahay, xiriir inaan la samaynana ma diidanahay, laakiin xuquuqda Falastiin xoogaa hesho. Israel ma diidanahay. Xasan Sheekh Jazeera English markii laga wareysanayo, YouTube waa ka helaysiin. Israel wuxuu yidhi state jira waaye, annagana wax nagama dhexeeyo oo wax ma u diidanay Israel, laakiin waa markay Falastiin wax u ogolaatay annagana waa soo dhawaynaynaa. Hadalkii Sacuudiga camal uu dhahay. Haddana wuxuu dhahoyaa Israel ani wax maidin diidanay, laakiin ani ixoojiya aan wax idin saxiixo. Xasan Sheekh waktigan wuxuu joogaa tan ay sameeyeen Cire iyo tukuxun inuu sameeyo raalli ka yahay haddii xukunka lagu haynayo. Haddii fiiri, gaalaa wax dili iyo yahuudaa kan sameeyey, waxaa ka xun waxa waaye muslimnaa muslim dili. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku dhahay? Man qatala musliman mutacammidan fajazaa'uhu jahannama khaalidiina fiiha.
Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'u jahannama.
Khaalidan fiiha ya waa laga soo bixina xataa maaha. Meeqa muslimay mutacamid u dilooya? Maxaa laga rabaa Netanyahu? Netanyahu barnaamij kaloo ku dilooya. Bal adi maxaa ku dilaysaa caruurtan? Maxaa guryahooda aga dhacaysaa? Maxaa xabadda ugu dhufanaysaa? Maxaa caruurtan furimaha Shabaab u geynaysaa? Waxaan ku qoslay ani Xasan Sheekh oo dhahaya Kheyrre dhulkiisa xoraysan waaye. Adiga dhulka Kheyre adi madaxweyne ma ka tihid miya? Maxaa u xorayn weysa adiga? Nin mucaarada maxaa ka rabtaa? Kaasoo kala madaxweyne ku ah ma xishoonaya? Fagaaroo soo joogsanaa waa loo socbinaa. Dhulkiisa waa Shabaab ka xoraysan waayo kule.
Marka markuu sidaa u hadlaayo, mas-uuliyaddii qaranka isagu ay saarnayd intuu xagga iska dhigay buu qabiili noqday markaasi. Marka Khayre markaasi qabiil ahaan ula hadlaaya, soo ma ficiltan?
Madaxweynahan muu hadlayo waa mid Donald Trump markii laga weydiiyey, u fiirsa ninkan wasaaqada uu ku hadlayo, adiga Netanyahu ka hadlaysaa. Donald Trump markii waxa weydiiyey maxaa ugu jawaabaysa warar ka soo yiri, muxuu yidhi? Ma dhegaysteen? Si fiican ma loo dhegeysto horta? Ani Soomaalida waxaan la yaabaa hadalka ma turxaan bixiyaan.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Muxuu yidhi ma taqaanaa? Donald Trump kulahaa ani ma ogiyo ku hadlaya Soomaalida Maraykanka joogtaa mise gudaha Soomaaliya kuwa joogaan. Waxaas wax ka dhacday fajac maaha mise maaha? Soomaalida dhegeysanaysaa weydiinaa, Soomaalida Maraykanka joogta Soomaali maaha miya? Yani Donald Trump dowladda wacaayey, madaxweynaha wacaayey, yani asaga wacaayey. Wuxuu yidhi dowlad ma laha, madaxweyne ma laha, boliis ma laha, sida cayaal suuqa jidka isku dildilaan. Markaasuu ku leeyahay Donald Trump waxaa loo rabaa in la weydiiya isaga kulaha yow ka hadlayo, Soomaalida Maraykanka joogta mise kuwa Soomaaliya jooga? Ka jawaaba arrintaas Soomaalidan weydiinaan. Waa ku jirtaa YouTube-ka, waa kuu soo diri karaa soo saas dhahayo. Soomaalida Maraykanka joogta ma ku hadlaya kulaha Donald Trump mise wuxuu ka hadlayaa kuwa gudaha jooga? Bal nin saas u hadlaayo haddana dhahaayo Kheyr dhulkiisa xor, adi dhulkaaga maxaa u xoraysan waysa? Marka Kheyre inaa isku dhaaftid, adigii madaxweynihii qarankaa tahay. Markaan ka nimaado madaxweyne qaran, adiga waxaa tahay Wacaysle kaba ku dukada, maxaaga xoraysan waysa dhulka adiga leedahay? Asi dhulkiisa xor miya? Khayr intuu wax ka sheegin, Wacayslaha meesha u dego xor miya? Baynan Shabaab joogin. Markaan Khayr aan caynayno waa meesheeda. Asagii dhulka Wacaysle degan yahay xor miyaa? Idinkaa idin weydiiyey. Xasan Sheekh sidaa inuu iska hadlo. In general Abgaal dhulkiisa in xor miya? In general malkiin isku yimaadane, adig iyo Khayre Galmudugaa tagtiin labadiina bo. Tan Khayrale maxaaga hadlay, taada aaga hadli waas. Galmudug moolada leeyihiin oo adiga Ali Xasan Sheekh Hirshabeelle ma ku jiraan Wacaysle? Wacaysle xagga Galmudug ay galeen ismaha.
Nacam.
Marka dhul Wacaysle xor miyaa? Ani ma sheegan, Yuusuf weydiiye. Yuusuf Wadani asaa ka sheekeyn kara taas. Yuusuf Wadaniyaa sheegay.
Marka adiga nin saas u hadlaayo ma diidan tahay inuu for sale yahay? Hadduu yiri "I will sell Somalia", hadda wuxuu joogaa "I for sale", yaa i gadanayo joogaa Xasan hadda. I for sale, wallahi billah, Xasan xabadkiisa waxaa ku qoran "I'm for sale", yaa i gadanayo, kursigan igu gadanayo, igu haynayo. Laakiin Xasan Israa'iil ishay kasoo taabteen, ishaas dadka dhinaca laga taabtaa. Xasan Israa'iil waa taki. Xasan mashruucan Ciri wuxuu ku ogyahay Xasan ma ka hadli kara arrintan Somaliland. Xasan keliya wuxuu rabaa in asaga laga waco meesha oo soo seexo. Xasan wuxuu ku xun yahay tii Muuse Biixi oo kale. Ethiopia anaa access siin lahayn. Xasan wareysigiisa ku jirtay, anaga maxay noo weydiisan waayeen? The same shit uu dhihi doonaa beri, Israa'iil maxay aniga weydiisan waayeen? Laakiin lilasaf tan waxay ku dhacday asoo mandate haysanin. Xasan caawa hadduu mandate haysan lahaa ama mandate uu helo, haddaan idin sheegaa, haddaan nool nahay, mandate hadduu helo Xasan, ka fiiriya meeshuu Ciro tagay, asaa ka dabadayi doono. Laakiin mandate ma haysta Xasan, mandate wax ku saxiixa male, lana Israa'iilna waa la fiirsatay, Cirana waa la fiirsatay. Laakiin Xasan hadduu caawa mandate helo, wallaahi Xasan iyo Cira aniga. Balse Cira maxaa ku khasbay waaye in Somaliland markaan arrintan ka hadalno, fiiri, maxaa ku khasbay? Maxaa ku khasbay waay? War nimankan maxaad usoo dhoweyn wayseen? Nimankan maxaa loo burburiyey arrinta Farmaajo oo dhahay kaali Muuse madaxweyne ka noqo? Nimankan at least maxaa u dhihi wayseen confederal qaata? Nimankan maxaad si fiican waxa u saxi wayseen? Shan ninaad soo wadanay caloosha ushaqaystayaa leh, markay waxooda qaataanna Hargeysa guriga ka dhisanayo. Media u dambeeyey waay Cabdiraxmaan Beyle. Cabdiraxmaan Beyle media u dambeeyey muxuu ka dhistay Hargeysa? Maanta muxuu Ciro u yahay la taliyihiisa xagga arrimaha maaliyadda? Shalayna iyo wasiir uu ahaa, intuu wasiirka ahaa intuu lacag ka daldalanayay. Aaway ini Cumar Carte? Aaway Khadarkan? Aaway ninkii muxuu ahaa kii kale ii sheeg maalin dhawey tagaayay oo wasiirka ahaan jiray?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya.
Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo, Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.